Oo loo qaatay sanadkii 2021-dii. Sidoo kalena waxay soo saaraysaa dhaqaale ku filan oo ay shaqadeeda ku gudan karto. Waxaa halkan ku lifaaqan saadaalinta bajetka ay hay'adda sanadkii soo saari karto. 3, hay'adda SARIS waxay ballanqaad ka haysataa deeq-bixiyaal caalami ah oo ka taageeraya dhismaha kaabayaasha sida shaybaarada iyo xafiisyada, taasoo ku xidhan ansixinta Golaha Shacabka. 4, dhismaha hay'adda SARIS waxay muhiim u tahay kobcinta wax soo saarka beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed oo qaar badan oo ka mid ahi ka carareen beerahoodii oo ay galeen xeryo qaxooti waddamada deriska ah iyo barakacayaasha dalka gudihiisa kadib markii ay la kulmeen duruufo adag. Hay'adda SARIS la'aanteed Wasaaradda Beeraha lama falgeli karto waddamada iyo ururada caalamiga ah sida AAC, AU, IGAD, COMESA, WTO iyo IWAMA. Sidaa darteed, waxaanu guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa in ajandaha fadhiga lagu soo daro qaybinta sharciga hay'adda SARIS, kadibna laysla ansixiyo hay'adda iyo saddexda hindisi sharciyeed ee ay ku shaqaynayso. Mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka waxay kala yihiin: 1, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Doctor Saciid Maxamed Cali, Xildhibaan Doctor Suleymaan Cali Xuseen, Xildhibaan Nuurudiin Colujoog, Xildhibaan Baalle Ibraahim Cabdi, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir, Xildhibaan Xasan Ogaas, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad, Xildhibaan Caynaanshe, Xildhibaan Maxamed Nadiif, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo. Waa mahadsantihiin. Waxaana isakan garaynayo Xildhibaan Garaad.